Okay, maasha Allah, waa noo bilowday recording. Walaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Xaashi. Sidii caadada inoo ahaan jirtay, maanta waxaan cashar aad iyo aad u qiimo badan ayaan halkan isugu nimid. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha la yidhahdo dulqaadka, waxyaabaha ugu badan ee badanaa dadka traderada dhibka ugu ballaaran ay qabaan. Aniguba nafsadeedaan iska bilaabe oo waxaa la yidhahda dulqaadka, qofku inuu bayaro sugo. Waana diiniyan baan filayaa in qofku dulqaad leeyahay oo wax walba laga fiirsado, la tartiibsado oo mutasawid laga dhigto oo aan lagu degdegin waxyaabaha la sameynahayo. Waxaan maleynayaa diinteenna Islaamka ayaa ina faraysa. Marka laakiin dhibaatooyin badan oo jira aawadeed, tradeku waa iska yara dhib badan yahay. Qof baa trader badan khasaaraya, xoogaa isku yara qasmaya, mataqaana waxbaa ku dhaafayu isleeyahay. Waxyaaba badan baa waxay keenaysaa qofku inuusan mataqaana dulqaad inuusan u yeelan tradeka, inuu sugo meelaha ku habboon. Marka laba qaybood buu noqon doonaa, insha Allah, mataqaana sababta aynu u nahay mataqaana ana dulqaad aan u lahayn iyo sida looga bixi karo aan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah, waxyaabaha loo baahan qofku inuu sameeyo si markaas aad uga taxadirto inaadan tradeka inaadan mataqaana inaadan ku degdegin. Dadka badanaa tradeka horumarka ugu ballaaran ka gaara, haddaad ugu fiirsataa, laba shayba lagama helo: waxyaabaha la yidhahda emotionka iyo waxyaabaha la yidhahda feelingka. Labadaasba trade kuma sameeyaan. Yes, emotionku waa joogaya qofku mar walba, dee qalbigiisa iyo Ilaahay baa ku abuuray emotionka waxa la yidhaahdo. Laakiin dadka horumarka ka gaara tradeka badanaa emotionka waxa la yidhahdo kuma trade gareeyaan, iyo feelingka waxa la yidhahdo waxay ula muuqato intay chartka furaan kuma trade gareeyaan. Bal waxay leeyihiin mataqaanaa sharciyo iyo rule-al ay sida mataqaanaa religiously sidii mataqaanaa waxay ku dhegan yihiin ay mataqaanaa ugu trade gareeyaan oo suuqaan ugu galaan. Wixii anfaca ayay qaataan oo ku galaan suuqaas hadduu sharciyadooda aqbalo, hadduusan aqbalinna ma galaan. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadan hadda bisada wada aragta, hadda casharkeena aan ku bilaabanayno, insha Allah. Markay rabto inay dooliga baalka la yiraahdo qabsato, ma sharqanto, sax? Halkaasay fadhidaa, laakiin u fiirsada, ma dhaqdhaqaaqayso, madax ma dhaqaajinayso, lug ma dhaqaajinayso. Sababta u fadhidaa maxay tahay oo halkaa u fadhidaa bisadaas? Waxay tahay markuu jiirkaasi soo baxo inuusan intuu gudaha ku jiro inuusan ogaanin inaan wax haba yaraatee col inuusan banaanka joogin. Waa inuusan ogaanin, macnaha inuusan col banaanka joogin, inuu col banaanka jooga waa inuusan ogaanin baan ka wadaa, sorry. Marka maxay ku tusinaysaa? Dulqaadka ay samaynaysa ayaa wuxuu u sahlayaa cuntadeedii Ilaahay u qoray inay markaa qabsato, ay cunto ayaa u sahlanaanaysa. Marka way haddii laakiin dulqaadka lahaan lahayd oo madaxa godka gelin lahayd oo xoqi lahayd, maxaa dhici lahaa? Jiirku ma soo baxeen, sax? Dooligu waa sii fogaan lahay, godka ayuu kusii fogaan lahaa. Marka sidaasoo kaleeto tradeka waxaa laleeyahay godkaasi wuxuu ka taagan yahay waa chartka. Markaad tradeka intiinaa samaynin, chart baad eegtaan, soo maaha? Oo wavekii kor iyo hoos u soconayaad eegtaan. Markaasaad go'aansataa inaad buyer inaad noqonaysid iyo seller inaad noqonaysaad go'aansataan, soo maaha? Yes. Marka dulqaadka sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Markaad chartkan dul fadhidid, inaad shaqadii lagaaga baahnaa inaad samaysid oo dulqaadatid oo tartiibtaada markaas adoon mataqaana market ku ordaynin inaad samaysid. Marka dulqaadka loo baahan yahay kaas weeye: waxaad kasoo shaqaysatay, fahantay, ka fekertay, ku kalsoon tahay inaad samayso. Marka dulqaadkeenu raadinaynaa maanta, aanu casharka insha Allah kaga hadli doonaa, kaas weeye. Okay, midda ugu badanee badanaa aan u baahanay inaynu ka hortagno oon iska ilaalino, sidaan soo sheegay, waa labadaas shay: trading by emotions and feelings. Waa labada ugu badan, ugu badan oon sababta 95% dadkuna u wareereen waa markay tradingka sameynaya emotion ayay ku trade gareeyaan. Emotionkana maxaa keenaya? Waxyaa badan baa keenaya. Losskaaga oo badan, ma garanaysaa, lacagta marketka ku mataqaana lacag $1000 oo aad haysato ood ku yara dhegan tahay oo mataqaana haddii 20 goodo, 30 goodo, 40 haddii meesha ka goodo, xoogaa mataqaana adiga laftigaaga culays badan markiiba kusoo fuulayo. Qaar badan oo kalena waxay sameeyaan feelingkooda ay ku trade gareeyaan. Oo see feelingkooda ugu trade gareeyaan? Feelingkooda waxay ugu trade gareeyaan markay chartka eegaan candlelada dhaqaaqaya, kii qurux badan, linekii ula qurxoonaada ayay ku galaan, laakiin rule iyo sharci kuma galaan. Labadaa group marka beshan ma aha traderada loo baahan yahay runtii, labadaasi ma aha. Marka ma jiro trade haddaad rabtid inaad horumar ka gaartid oo aad rabto inaad meel fiican ka gaarto, wax haba yaraatee boos kaagama banaana emotions iyo feelings haddaa inaad ku trade geliso labadaas haddaad.
Weli ku trade garaynayso, yes, suuqan waad ku barbaranaysaa. Waa soo wada marnay annaga oo dhan, waa is wada ognahay. Waa khasaarnay, waa jukaynay, waa xoqnay, waa riixinay. Waa cashar la soo wada maro. Waa idama oranayo emotion iyo feeling ma samayn doontaan. Waa wax sharci ah, waa khasab qof kastoo cusubay inuu sameeyo oo soo maro. Marka dulqaadka iyo patience-ka aan raadinayna wuxuu ka imaadaa lessonkii iyo mataqaanaa culaysyadii ku soo maray ayuu badanaa ayaa dhala inaad noqoto trader mataqaanaa dulqaad leh oo patient. Marka labadaas haddaad weli ku trade garanayso, cashar baa weli kuwa dhiman. Waxaad u baahanta xoogaa inaad yara kaas. Aynu fiirino marka aynu chartkan yarka, aynu tusaale ahaan eegno chartkan. For example, haddaynu hadda fiirino chartkan waan iska soo qaatay. Meelaha ugu badan ee emotionka uu ka yimaado waxaa ka mid ah meelahana ka mid ah pin bar. Mataqaanaa trade waa socday, mataqaanaa key level buu gaaray, waa laga soo celiyey. Marka candleka waa soo noqonaya. Meelaha ugu badan ee mataqaanaa FOMOga, walwalka iyo mataqaanaa traderada aan dulqaadkana ay ka dhacaan waa meelaha. Muhiimadeedu maaha halka sax iyo qalad kama hadlo, iyo sax iyo qalad kama hadlo, inaad tradekan qaadan kartid, inaad qaadan karin kama hadlo. Tradekan key level buu joogaa, waa qaadan, waa qof walba go-aankiisa ku xiran tahay markuu noqonayo. Haddaa rabto waad qaadan kartaa, yes, laakiin waxaan uga jeedaa waxay tahay waxyaabaha ugu badan ee dadka aan dulqaadka lahayn aysan sugin waxaa ka mid ah waa marka ay arkaan candlekaasoo halkaa joogay wax yar dhaqaaqay ayay way iska galaan market. Yes, waan galaa, anigaan kula hadlaya, marar badan trade waa sameeyey oo mataqaana kalsooni baan ku qabaa maadaama uu key level, sorry, kuwan key level ama waxaan ka hadlaya kan maba jiraba, lamaba gaarinba. Laakiin haddaynu fiirino, inkastoo kani touch ahayn, maybe haddaan sii eegi lahaa intaan soo qaadin inuu qaybo badan oo kale, inuu saddex afar jeer oo hore inuu line ku taabtay. Marka waxaan oran karnaa waa line la isku hadlayn karo oo mataqaana marketku mara badan reversal ka sameeyey weeye. Marka waa la qaadan karaa tradekan oo in la qaadan karo dee hadal kama taagan, laakiin dadka aan dulqaadka lahayn meelaha durba ka galaan marketka oo ayna badanaa sugin bay qayb ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah, tusaale ahaan haddaynu fiirino qaybtan oo kale, ayadana ka mid ah. See uga mid tahay? Yes, waxaad aragtay candle rejectionkan weyn baad aragtay, pin barkan baad aragtay. Badanaa marka maxaa loo baahan yahay? Dadku waxaa la sameeyaa badanaa waa la dadka tradeka sharciga ku shaqeeya maxay sameeyaan badanaa? Waxay sameeyaan way sugaan confirmation candleskan ku xiga intay imaanayaan, way sugaan, sooma? Way sugaan. Laakiin qofka degdega qaba ama emotionka qaba muxuu fiirinaya? Markuu arko candlekaada soo noqo, rejectionka weyn markuu arko, waa suuqi, waa sell buu ku gelay. Maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta markii saacadda, hadduu saacadaha saacad buu ku xirmaya, hadduu half an hour ahaa half an hour buu ku xirmaya, dabcan hadduu ahaa 15 minute, 15 minute buu ku xirmaya. Waxaa dhici karta candleka ku xiga inuu dhinacii kale haddana u noqdo ayaa dhici karta. Waxyaabaha marka dadka aan dulqaadka lahayn ayna suginin waxaa ka mida badanaa ma sugaan candlekaas ay rabaan marketka inay ku galaan intuu ka xirmayo, ma sugaan, way iska galaan. Waa tusaale yar iska soo qaadanaya. Kan oo kale asagana ka mid ah, marketku wuu socday, waa rejection candle ba halkan ka soo baxay, and then bullish mataqaanaa engulfing, sorry, bearish candle ba halkan ka soo baxay. Sidoo kale waa lamid, wax ay sugaan ma jirto, way galaan. Kan yes, confirmation wuu noqon karaa. Trade badan baan ku galnaa. Hadda haddaynu dib u fiirno annagu, dad baa sharcigood yahay haddii arkaan bearish candle mataqaanaa inay tradeka galaan. Laakiin waxaa kasii qurxoon, soo maha, dadka dulqaad kale maxay sameeyaan? Last low, last high low inta la jabinaya ay sugaan, soo maha? So kuma degdegaan ilaa confirmation dhacayo oo retest imaado oo ay markaa safely inay ka geli karaan halkaas, sax? Marka dadka dulqaadka badana lahay waxay ku shaqeeyaan rule: goormo ayaan marketkan tradeka gelaya? Dulqaadkooda ayaa wuxuu u sahlaya taas. Laakiin dadka aan dulqaadka lahayna ku shaqeynaya orodka, mar walba dhibka haystaa wuxuu yahay candle kastoo ay arkaan oo mataqaana ama bearish ama bullish ah, ayaga kuwaasaa xukuma, mar walba kuwaasaa xukumaya. Maxaa dhacaya marka marar badan? Marar badan marka waxaa kugu dhacaya waxay tahay mataqaana trader badan baa dib kugu noqonaya oo mataqaana losskaagu waa badanaya. Intee jeer baa aragtay dad ku dhahaya mataqaana anay ii jeedaan nimankaani oo ma garanaysaa wax markaa trade kasta markaan sameeyo waan gelay, waa aniga loss baan galaayo, macnaha waa ii jeeda. Xaqiiqadu waxay tahay laguma jeedo, laakiin adiga ayaan rule ku shaqaynayn iyo system aad marketkan ku gasho ayaadan lahayn. Marka qeybaha kaloo aadka aan ugu wada dhiiqano, aniga xataa aan soo maray, Hadda ma sameeyo, lag waa soo maray. Wuxuu ahaa sidoo kaleeto waa qeybahan, qeybtan walwalka iyaduna wadata. Yes, suuqii waa kacay, wuu sii socday, waad sugtay, wuu sii socdaa. Then waxaa kugu dhalanaya markuu halkaas suuqu marayo missing out ama lagu dhaafo lagaati. So markaad halkaa gelayso, hadda suuqan kor buu sii aaday, laakiin value ma geli. Markaad halkaa ka gasho, maxaa kugu dhacaya? Stop losskaaga waa xagge? God knows. Ma waxaad noqon doontaa, mataqaanaa, meesha kugu sokaysa stop loss hadda oo idea la odhan karo waa, mataqaanaa, wickgaas oo candleka halkaasaa kugu dhow, soo maha? Marka ceebta ku haysataa waxay tahay value ma laha, laakiin sababtaad u gashaan ka wadaan halkaas uga jeedaa waxay ahayd cabsida ku haysa inaan tradeka ku dhaafin intuu laakiin pullback sameeyey oo mataqaanaa oo gelidiisu fiicnayd kan oo mataqaanaa market fiicna maadan gelin. Marka waxyaabaha dadka degdega badan lagu ark ay sameeyaan waxaa kamid taas ayaa kamid ah. Haddaynu mid kale eegno haddana, tusaale ahaan, sorry, tusaalahan kalena aan iska fiirino, waa isla meeshii oo intii un baan yara eegaynaa, wax hadda cusub ma jiraan. Sidoo kale waa lamid suuqan haddaa fiirsid kan, yes, waa very bearish candle, waa lagu galaa suuqa, absolute, dad badan baa ku gala. Laakiin dadka badanaa mataqaanaa rules ku shaqeeya waxay sameeyaan inta laga jebinayo last, mataqaanaa, high lowgi inta suuqa ka jabsanayo badanaa ma galaan, way sugaan confirmationkaas. Waayo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara suuqu intuu marketku soo baxay inuu siduu haddaba sameeyo kalo reversal inuu sameeyo oo uptrend u aad ayaa dhici karta. Marka haddaad badanaa rules ku shaqaynaysid, waxyaabaha ugu badan dadku ku khasaareen waa meelahaas wey. Meelaha ugu badan dadku ku khasaareen waa suuqanan reversal buu sameeyey. Fiiriya, waa bearish, very strong rejection buu ahaa, soo maarat, oo bearish candle buu ahaa, laakiin because ma aadan sugin intii high lowga la jebinayay, ma aadan suginin oo retest u imaanayay, confirmation ma aadan suginin, suuqa dhinaca kale u aadaa dhowta, stop losskaagiina mar walba waad khasaartay. Waxyaabaha ugu badan ee marka dadka mataqaanaa aan dulqaadka lahayn ku yimaada waxay tahay losskooda waa badan yahay because markooda horeyna waxayna ku shaqaynaynin rule kuma shaqeeyaan. Yes, marka dadkan ka hadlayna marka wuxuu yahay haddaad patient leedahay, micnaheedu wuxuu yahay system ayaa ku shaqeynaysaa, waadna qurxoonta. Tusaale haddaa idiin soo qaad, tusaale yar baa idin siinaya, qiso yaroo lixdameeyadii dhacday baan hadda yana xoogaa idin tusaaleynaya. Qiso waxaa jirta la yiraahdo Story of the Marshmallow. Kolley in badan adinkeeda ka mid ah waad maqasheen storygan, waa story caana wey. Sidaana waxay ku saabsanayd ilmo ayaa la isu keenay. Marka waxaa la yidhi marshmallow, annagu Soomaaliya dee maanan lahayn, shishimuhu baa la dhaha samaysan jirna annagoo wuu ka yara adag yahay nacnacaan bushbuushka ah aadka u macaan. Marka waxaa la sameeyey ilmihii meel baa la isugu keenay, waxaa lagu yidhi marshmallowgaas ma cuni kartaan, mataqaanaa, 15 daqiiqo, 15 minutes ma cuni kartaan. Waad fahmi kartaa marka ilmo yar oo mataqaanaa inta loo dhigay saca yar lagu rido yiri nacnac macaankii ka batay ma cuni kartid, way dhib badan tahay, soo maha, inay sugaan 15 daqiiqo. 15kii daqiiqo waa lagu kala, waa ilmihii qaarba sibay noqdeen, qaarba ciil mataqaanaa miiska hoostiisa inta gale ka fiirinahaya, qaar baa mataqaanaa taataabanahaya, kani waa cunay, kani waa cunay, tani laftigeeda waa cuntay, tani naftii baa haysa, kan laftigiisa meelu ka buxuu leeyahay, kani waa cunay. Xikmadda ku jirtaa marka maxay ahayd? Xikmadda ku jirtaa tan ahayd marka ujeedadii laga lahaa kan bay ahayd. Ujeedadii laga lahaa waxay ahayd 10 mataqaanaa 10, 17 sano, 20 sano kadib ciyaalkii labadii laba group baa ciyaalkii u kala baxeen. Labada group u kala baxeen waxay ahayd group cunay oo sugu kari waayey macaankii bus, mataqaanaa, nacnac, iyo group sugay, mataqaanaa, oo isdhibay oo mataqaanaa is adkeeyey oo 15kii daqiiqa sugay ayaa u kala baxeen. 20 sano ka bacdi marka surveygii yaa dib loogu noqday, ciyaalkii laftirkooda intii ka nooleyd ayaa dib loogu noqday. Waxaa la ogaaday ilmihii 15ka daqiiqo sugay kulligood successful bay noqdeen. Waxay ahaayeen ilmo dhibaatooyinkii ku yimid, khasaarooyinkii ku yimid si fiican u handle gareeyey, emotion ahaan u handle gareeyey oo si fiican uga gudbay bay ahaayeen. Ilmihii cunay nacnaca 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa ku cunay Majoritygoodii failure bay ahaayeen in their lives. Qaar baa xabsiyo galay, qaar baa mataqaanaa alcoholistayaal iska noqday. Majoritygoodii waxay noqdeen ciyaal mataqaanaa suuqa ka derbiga mataqaanaa ka dhacay, mataqaanaa suuqay noqdeen. Xigmadda ku jirtaa marka halkan maxay tahay? Xigmadda ku jirtaa waxay tahay forex trading waxba kama duwana, waa suuq iyo system lagu trade gareeyo. Inaad doonayso inaad long time inaad waxaan ku jirto iyo inaad short time ku jirto, qof kasta oo ku dadaala inuu cilmiga ku dadaalo oo chapterada Easy Way Learn Academy intaad ka bilowdo casharka koowaad sida ay tahay aad u barato, note iyo book intaad qaadato aad ka samaysato, chapterka labaad ku xijisid technical analysis, intermediatekii ku xijisid, advancekii ku xijisid, oo mid kasta iyo cashar kasta sida ay tahay aad usoo martid, level 5, 6, 7, 8 baad gaaraysaa marka dambe oo aad iska raaxaysanaysid oo mataqaanaa suuqa aad iska adigu macallin baaba tahay. Markaas waxaad gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweynaya. Marka xigmadda ku jirta waxay tahay wax kasta oo loo samro oo loo dulqaato, guul kasta oo bini aadamku ay gaarayaan wakti bay qaataan. Wax soo degdego orod ku yimaada adduunkan ma jiro. Marka haddaad doonaysa inaad horumar shay ka gaarto oo shaygaas uu kuu noqdo shay aad mataqaanaa noloshaada ku maaraysato muddada dheer, waxaa lagaaga baahan yahay samir iyo dulqaad baa lagaaga baahan yahay, iyo inaad sugto, cagaha dhulka dhigtid oo dulqaad yeelatid oo aad baratid cilmiga. Annagu marka waxaan kula diyaarna waxay tahay cilmigii iyo systemkii ayaanu ku haynaa. Macallimiintan hadda mataqaanaa qolka caawa inooga buuxa oo 20-ka gaaraya ay habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin oo mataqaanaa timekoodii waqtigoodii u horeen waxay tahay in adiga hubkaagii lagu siiyo, wax lagu baro, laakiin beddelkeedii in adigu dadaalkooda iyo timekooda iyo waqtigii ay ku geliyeen inaad ka soo baxdid ood mataqaanaa wax baratid, waddada ay macallimiintu kuu faleen ee kuu raacinayaana inaad raacdo. Taas ayaa lagaa doonaya. Labada qolo marka labada waxay iska shabahaan waxay tahay dhinaca dulqaadka iska shabahaan. Traderadu sababta ayna dulqaad u lahayn wax kale maaha, fikradooda marka hore waxay tahay lacag samee. Waxa weeye plan buu leeyahay, everyday $5,000 buu rabaa inuu sameeyo, $1,000 buu rabaa inuu sameeyo. Under pressure haddaad tahay, maxaa kugu dhacaya? Mar walba chartkaad furaysa, mataqaana 30 mataqaana pairs baad mid walba click siinaysaa. Waxaad raadinaysaa inaad justification baad raadinaysaa aad trade ku samaysa, sax? Waxaad raadinaysaa justificationkii aad trade ku samaynaysa. Markastana trade khaldan ayaad ka dhigaysaa inuu kuu qurxoon yahay oo mataqaana meel kuu gaaray. Marka labada qolo dhinacaas ayay iska shabahaan. Masajada yaro eegaya waxay raalli ahaada. Yes, marka labada qolo marka waxay iska shabahanaa maxay tahay? Anaga iyo ciyaalka maxaa iska shabahanay? Waxaa iska shabahanay haddaad dul qaadato oo level iyo sharci samaysato forex trading, believe me, 20 sano, 30 sano haddii Ilaahay cumar kugu ku siiyo, cilmi aad ku shaqaysan doonto, aad ku raaxaysan doonto noqonaya. Haddii laakiin aad doonaysa boorsada maran inaad buuxiso, waad buuxin kartaa, laakiin waqti bay kugu qaadan doontaa, marar badan baad soo noqon doontaa. Okay, waan kasii soconaynaa marka qayb kale waan sii gudbayna. Okay, forex markaan ka hadlayno, haddaynu hadda fiirino, yes, waxaa laga yaabaa waa soo marnay, aniga waa soo maray. Number one, markii hore maxaa lahayd? Optimism, optimist aad ahayd, soo ma? Waxaa kugu jiray hami weyn baa kugu jiray, ma garanaysaa, mataqaanaa excitement, you are thrilled, macnaha over the moon, mataqaanaa lacag ciidaa ka badan inaad samaynaysa, euphoria, macnaha adduunka oo dhan baad u sheegaysa, macnaha mataqaanaa ganacsiga aad heshay, cirkii dhulka yaa kula weynaa. Laakiin trader aad samaysay, macallin baad isku malaysay, macallimiinta warkooda ma dhegeysanin, mataqaanaa shaxdii lagu dejiyey iyo sharciga lagu siiyo lagu ku shaqaysan kumaadan shaqaysan. Maxaa kugu bilowday marka? Dhowr shan trade baa lose garaysa, $2,000 meesha kugu jirtay xoogaa 900 baa minus noqday, 1100 baa hadda hartay. Anxiety baa bilaabatay, walwal. Walwalku markuu bilowday, maxaa biniaadamka lagu yaqaanaa? Marka way qarsadaan jabkooda. Ogna forex yaa nagu jiray car gacanta taag markii aad khasaaro weyn ku dhex jirtay inaad cid u sheegtay oo mataqaanaa macallimiinta intaa soo wacday inaad tiri, "Macallinow, khasaaradan aan ku jiraa, dhibkaan ay haystee, maxaa iga qaldan, maxaan bedela?" Maad oranin. Denial baa la yidhaahdaa. Qof walba jabkiisa jabku gashtaa, waa la aamusaa ilaa uu meel kasoo bixi waayo. Markuu waayo Unbuu macallimiinta u yimaada oo sheekadu qarxda, akoonkiina bog uu qarxay, sax? So maxaa kusii xiga? Fear, because akoonka waa si yara jajabaya. Desperation, mataqaana lacagtii luntay see kusoo ceshtaa? Maxaa ku xiga? Panic. Taladu farahaaga way ka baxda marka wax ka qabasho marka malaha, because akoonki waa minus, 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 sax? Then halkaasaa laba loo kala baxay. Marka bartaa markay marayso ayaynu laba u kala baxnaa marka. Yes, capitulation waa markii dee qofku suuqa ka dhacay oo faraha uu ka qaaday. Laakiin halkaa marka la marayo ayaynu kala haraynaa. Forex waxa la yidhaahdo wadadan waad soo wada qaadi doontaan. Kuma jiro, hadduu ku jiro qof mataqaanaa cajiib ahoo intaas soo marin, gacanta waa taagi kartaa, oo maantay leader ah oo mataqaanaa raaxo ku shaqaysta oo degan, maskaxdiisa u degan tahay. Qof aan halkaas ka number one ka soo bilaabin oo aan halkaas soo istaagin capitulationka ma jiro. Laakiin maxaa la isku dhaafa? Halkaana la isku dhaafa. Markii capitulationka marka la joogo oo give upka la taagan yahay ayaa laba loo kala baxaa. Qolo boorsooyinkooda qaadato oo yidhahdo waxaan caadi ahaynba weeye, weligeed bashina lagama faa'iido, wax jira maaha, meesha lacagta dadka looga gorto, tuugo tuuga tuuga dhasha qolo yidhaahdo, iyo qolyo dib isugu noqdo, isu fiira, yidhahdo war tradekayga maxaa ka qaldanaa? Macallimiintooda ku noqdo oo yidhahda macallin oo dhibkaana igu dhacay, halkaan aan joogaa, maxaan bedeli karaa? Maxaad igu kordhinaysaa? Xaggee waxa gaaraa? Macallimiintu kuwa ku noqdaa badanoo kood success bay noqdaan. Qof kasta oo mentorkiisa dib ugu noqda oo yeela wadada u falay, forex success buu ka noqdaa, shaki kuma jiro. Because at the end of the day, forex markaad bilowdid, laba arrinaa kuu fura, sooma? Only two, mid saddexaad kuma furno: inaad isbarto iyo maxay? Iyo inaad mentor yeelato, qof ku bara oo cilmigan wadada kuu toosiya inaad yeelato. Labadaa baa loo kala baxa, sax? So qof kasta oo mentor leh oo markii dhibaatadu halkaa marayso, xaaladda kala guurkaa lagu jira, mentor iska dhaafi reer Mudugnimada iyo, sorry, reer Muduga keliya maahan, aniga reer Mudug baan, aad iska dhaafto meelaha qabkan kugu jira iyo mataqaanaa inay liibitaankaad u arkaysa inaad macalinka ku noqoto, wax weydiiso. Macalinku reasonku halkaa u jooga waxay tahay inuu adiga ku saxo, horumarkaagu jecel yahay. Qofkii horumarkaaga jeclaa ka waran haddaadan waxbana ula imaanaynin, waxnaan u sheeganaynin, luuq meeshaan aad wax ku qujaysanaysa maanta o dhan? Hadhow markii sheekada kugu xumaato, akoonkii aad qarxisan, aad tirahdo cid walba mataqaanaa, doorada iyo mataqaanaa iyo dameerka, cid walba aad blame karayso, iyo saca guriga jooga iyo hooyo iyo eedo iyo xaas iyo oday iyo cid walba aad shaatiga iskaga laalaadiso, aad blame karaysa, ka war? Marka waxa la isku dhaafay waxay tahay qolada sii joogta advice-ka raadsataa maxaa u yimaada? Hope, raja soo gasha. They understand lacag way baxdaa, lacag way luntaa, laakiin inay cilmiga ay haystaan hadday dhammaystirtaan oo ku adkaystaan, way og yihiin mar kasta waa guulaysanayaan. Because ma aha ujeedada ugu ballaaran halkaan u joognaa lacag ma aha keliya. Yes, lacag waa wax qurxoono, wax walbaynu ku iibsanaa, waa loo baahaya lacag, sax? Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Cilmiga weligaa qalbigaaga ku jiraya ood ku shaqaysanayso. Caawa haddaanan shil haysan, trust me, caawa wembene haddaanan haysan aan ku shaqaysa forexiska oo wax kastoo caawa aan haysta aan khasaaro, waxa beenna kama sheegayo, waxaan ku kalsoonahay berito inaan intii oo kale samayn karo. Because maxay tahay? Cilmigii ayaan qayb genius mahay, aniga wax ma aqaano, alle macallimiinteedii qolka caawa ka buuxda. Yes, waxaan ka mid ah kuwa ugu aqoonta yar baan ku jiraa baan filaya intiina hadda qolka ku jirta. Xaqiiqa marka laga hadlo, cilmi anigu aan hadda leeyahay, cilmi marka cajiib oo mid balaaya aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ku kalsoonahay because cilmi intaan haysto iyo waddada aan mar walba qaadayo iyo macallimiintada iyo mentorshipka aan haysto, waxaan ogahay mar walba inaan waddo guulaysanaysa inaan raaco. So maxaa ku imaanaya? Relief baa ku imaanaya markaas. Shaqadii markaad tradekii baad kuusoo, traderadii baad ku guuleysanaysaa, lacag baa kuusoo bilaabanaysa. Markaas haddana barti aad ka bilowday ayaad kusoo noqotay. Remember, optimism, optimista tahay. Haddana maxaa tahay? Qof rajo weyn qaba ayaa tahay. Shalay rajaa qabtay, laakiin silsiladaas markaad marayso waa inaad fahamsiisan tahay positionka aad mar walba joogto. Haddaadan ogeyn, masawir ka qaata intiina aan hadda mobilkiina masawir uga qaata. Waddadaasaa la maraa forex. Qaybaha aad marayso halkaa ka fiirso, Qaybta haddaad marayso linekan, haddaad ku jirtid from anxiety to panic, haddaad joogtid, advice baad fadlan u baahan tahay oo noqo macalimiintaada. Ha xishoonin, wax ka bedel qaabka aad u socoto, waad guulaysanaysaa. Markaa macalimiintuna, believe me, habeen iyo maalin waxay u huraan, insha Allah, waqtigoodii qaaliga waxay u horeen waa horumarkiina. Okay, so as trader ahaan marka adiga muxuu yahay shaqadaadu? Shaqadaadu keliya waxay tahay markaad marketka gelayso inaad ku gasho wax sugan oo aad hubtid oo qaabaad u shaqey, qaabaad soo diyaarsatay inaad ku gashid ayaad u baahan tahay. Intaas unbaa ku intaas wey muhiimadu. Wax habaysan oo mataqaanaa aad kusoo dadaashay inaad suuqan mar walba aad ku gashid ayaa runtii aad iyo aad muhiim ah. Haddii kale weligaa waxaad ku jiraysaa hoogayo bacay, chartkaa tegaysaa, yes or no, yes or no. Intee jeer baad aragtay intaad mataqaanaa GBP USA intaad kala tirsaan chart markuu saaran yahay, maxaa sameeya? Ma gala, ma gala, ma gala, ma sell baan dhahaa, ma bullish, ma buy baan dhahaa, ma sell baan dhahaa? Meelaa u socota mataqaana. Sababtu maxay tahay? Waxaad ku jirtaa xaaladii, waxaad ku jirtaa khatar tahay ayaa ku jirtaa. Haddaad sheekadaadu haddaad welwelka noocaasa kugu jiro, go'aan qaadasho la'aantaas ay kugu jirto, fadlan, fadlan, fadlan stop trading. Waa mataqaana tala iyo waana aad iyo aad u fiican waay. Haddaad aragtid inaad go'aan qaadan karin markaad suuqa ku jirto, ha samaynin trade, because kalsooni ma haysatid. Haddaadan kalsooni haysanina, tradekii fiicnaana waa ku dhaafayaa, kan xunna mar walba waad gelaysaa. U noqo macalinkii iyo mentorkii, u noqo, isdeji. Suuqan adoo degan, adoo baabuur wada haddaad trade gashid, adoo mataqaanaa sheekada meel mataqaanaa shirariya ku jiro orday haddaad trade gashid, adoo mataqaanaa welwelsan oon waxba market waxba soo diyaarsan haddaad gashid, waxaas oo dhan waxyaabaha lagu khasaaray kamid ah. Suuqa markaad tradeka gelayso waa inaa ama signalada macallimiintu kuusoo diray waad qaadan kartaa, because macallinku asaaba soo rafaaday oo time geliyo wixii soo habeeyey. Anigaba waan qaataa, waa geliya, anoo fiirin baa mamar qaataa signalada geliya. Waayo u sameeyey? Because waxaan ku kalsoonaa macallimiintu ayagaa juhdigii sameeyey oo mataqaanaa soo dadaalay. Trade ama waad khasaari kartaa ama waad lose garayn kartaa, guarantee awal ma jiro, macallina kuma siinin guarantee. Laakiin waxaa uga jeeda waxay tahay, haddaad yes and no ku jirto xaaladeeda, fadlan ka taxadar, dibna u noqo. Markaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaaladda solutionka. Marka sidee marka looga gudbi karaa inaadan oo loo noqon karaa trader mataqaanaa dulqaad leh? See loo noqon karaa? Midda ugu muhiimsan waxay tahay number one, waa midda ugu dhibka badan ee dulqaad la'aanta keenta. Number one waa maxay? Waa entry strategies. Ama markaad buyer tahay ama seller tahay, suuqan entryga ayaadba ku walwalsan tahay oo waxaad ka sameynaysaa aadan ogeyn oo aan ku habaysnayn, oo go'aankii suuqa waxaad ku gelaysay, rulekii aad ku geli lahayd, candleladii ma waxaad ku gelaysaa bearish candle mise bullish candle mise pin bar mise mataqaanaa hammer mise shooting star mise waxaad ku geli whatever aday ku taal. Haddaadan markaa suuqa markaad chartka fiirsaba aadan go'aan qaadan karin, because yes, that one waa gelaya, because waa maxay? Because rulekaagiibu yuu aqbalay. Entry strategygu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu kala saaro dadka is diyaarsan ee dulqaad kale, patient oo suuqan u samra, iyo dadka kale. Waa maxay? Entry strategyga. Because markuu fiiriyo suuqaanba, waxaa laga yaabaa qofka wax u diyaarsan yihiin oo entrygiisa yaqaana, suuqa meeshu ka gelaya yaqaana, 20 currencies ayuu click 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 siin karaa within 5 minutes. Within 5 minutes ayuu go'aanka ka qaadan karaa, 20 koobaad ka qaadan karaa, halka midkan kale 20-ka markuu fiirinaya 40 minutes, one hour bay ku qaadanaysaa, because mid kasta intuu click siiyo waa inuu wax isku aadiya hadda kow. Qofka kale laakiin wixiisi waa u diyaarsanaya. Iska ilaali mistake aad maanta dhan samaynaysid inaad ku celcelisid. Avoid repeating the same mistakes. Haddaad ku khasaarayso suuqa, kana ku khasaarto, ku khasaarto, ku khasaarto, ku khasaarto, ha ku soconin mabdi'ii. Yes, haddaad rule iyo mataqaana sharci aad ku shaqeynayso, 2 bilood, 3 bilood waa inaad sugtaa intaad ogaanayso khasaaradiisa, faa'iidadiisa. Maaha inaad tirahdo laba jeer, saddex jeer haddaan khasaaro oo maya kan ma shaqeynaa, faraha ka qaada. Taa kama hadlin. Waxaan ka hadlayaa mistake joogtada ah ee muddada dheer kula soo socday ee aan meelna ku wadin. Ha ku celcelinin, breaka ka qabo, dib isugu noqo, advice raadso. Ha ka labalabaynin oo ha ka leexleexanin haddaad plan samaysatay aad ku shaqaysata suuqa.
Ha ka labalabaynin. Hadduu qalad iyo qalad ahaynba, rulekaagu adaa dejisay, wuu saxan yahay. Waa qaldanaan karaa, laakiin ku soco. Ha ka labaynin sharci aad dejisay. Ilaa 2 bilood, 3 bilood hadduu faa'iido keeni waayo, markaas waad bedeli kartaa, dib baad ka noqonaysa. Waayo, waa maxay sababtu? Sababtu waxay tahay, waxaan u soconaa maxay tahay? Waxaan haysanaa waxay tahay long game versus short game. Waxaa rabtaa suuqan, mataqaanaa, long term inaad ka faa'iidaysato oo horumar ka gaarto, mise waxaa rabtaa xoogaa intaa ku dhex boboodid, mataqaanaa, oo xoogaa yar ka jajafatid, inaad tiraahdo, mataqaanaa, ama wax ku waaya ama wax ku helay? So mentalitygaaga, remember this, forex maskaxdaada iyo fekerkaagu se u shaqaynayso ayaa horumarkaaguna ku xiran yahay. Simple as that. Qaabkaad u fekeraysid, ma qof horumar doonayaa tahay iyo muddo dheer raba in wax ka faa'iidaysto, mise qof waxaa tahay iska ordaya oo raba inuu muddo gaaban wax uu, mataqaanaa, luuluqyada ka sameeyo? So maskaxdaada ayay ku xirnaan doontaa qaabka horumarka uga gaaraysa. Avoid trading by emotion or feeling. Suuqa waxba kama qaadaysa haddaa isku daydo maanta dhan aad emotionkaagu iska hayo, maanta emotion xoolay kaa xoogaa khasaarta aad ku trade garaynayso, waxba kama qaadaysa. Asaga unbaa lacagta kaa yara guranaya. Ha ku trade garaynin feelingkaaga. Why? Because feelingkaagu way adiga kula qurxoon, marketkan waxba kama ah. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa marka easywaylearnacademy.com waa macadka maanta East Africa ugu awooda badan, ugu cilmiga badan, uguna macalimiinta fiican. I think aniga haddaan runta sheego, macalimiinta Easy Way Learn Academy, xaqiiqda marka la fiiriyo qualitygooda iyo awoodooda, platformyo aad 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 u yar baa haysta. Waxyaabaha guusha u gaaray kambanigana muddada yar ee uu jiray taas ayaa ka mid ah. Marka dhammaantiin taga, mataqaanaa, akhrista. Cilmiga iyo horumarku waa wax idin yaala, ladinkama xigo. Qof walba u yaala inuu horumar gaaro. Ballankeenu wuxuu yahay suuqan saan horumar uga gaarno. Cilmiga tartiib u baro, casharada Easy Way Learn Academy sida ay tahay u barano. Mar walba dhibaata ku haysto u noqo, mentorgaaga u noqo. Waad guuleysanaysaa. Markaas dhammaantiinna waad guuleysanaysaan. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin, walaalaha maanta dhammaantiin kasoo qayb gala barnaamijkan. I hope inaan, mataqaanaa, waxun kala faa'iidaysanahay maanta. Waana islaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoda gabsinayna, insha Allah.